Maanta waxaa si rasmi ah dugsiga tababarka ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo looga furay tababar cusub oo loogu talagalay dufcadda afraad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo isugu kala jira saraakiil iyo askar. Tababarkan waxaa si rasmi ah u furay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo culimaa udiin. Furitaanka tababarka ayaa lagu xuseeyey muhiimadda ay leedahay in la helo ciidan leh aqoon iyo xirfad casri ah oo si hufan ugu soo baxa waajibaadka qaran ee sugidda amniga, nidaamka cadaaladda iyo maamulka xabsiyada dalka. Mas'uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo ciidan anshax leh iyo aqoon leh, kana shaqeeya ilaalinta amniga iyo cadaaladda. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ciidanka asluubta ay door muhiim ay ku leeyihiin nabadgelyada bulshada iyo xaqiijinta amniga caasimadda.
Un guddiga toosintii talabixinta anaa walilakaqaldinyi an unu toosino wal an sheegno fadaanay, laakiin jenaraal Mahad usuuba toosan wal liin sheego ma jiraan. Laakiin markii oo wal ada ku sheegasu markii usu macnaha naftid wal qoqolo ayaa toosintii talabixinta la lan usuuba dhaladii tabargali ciidan la haayay Soomaali han shaqeeyay marlamaad mar saddex an shaqeeyahayo usuuba toosi hamin inteegin marku tooseen haasalaan toosis min baahan, laakiin haasalaan haaseerni.
Jenaraale, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee sharafta leh ee aada u dhisayso ciidamada asluubta Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii ciidan dal burbursan jooga, haddana dagaal ku jira, haddana siyaasado badan ku gacmaha kula jiraan, in la dhisayo aaday u adagta. Juhdiga iyo dadaalka aad bixinayso, aad ku bixinayso ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Allaha kula garab galo, Allaha kuu fududeeyo.
Weli ma arag mana maqal asluub meel la geeyey oo in oo mataqaana wax ku qabsatay, shaqaaqo ku qabsatay, soo carartay, weli manan maqal. Ma haddaasna waxaa iskale Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka soko, waxaa iskale jarnaalka ayaa iskale, sareegaas taliya Mahad Cabdiraxmaan ayaa iskale. Runtii isku abaabulay, juhdi geliyey, wakti geliyey, mataqaanaa meel walba ay isluubta joogtay ka keenay, isku abaabulay. Waa xasuusanaa maalintii taliyaha uu diraayey oo ciidamadii uu ka diraayey xaruntiisa uu ka diraayey, dardaarankii nin walba asluub halkan fadhiya, nin walba wasiire ama odayaasha ama la taliyaasha way arkayeen la dardaarankii taliyaha uu dardaarmay.
Asluubta Soomaaliyeed muddo ay ka shaqaynayeen oo haddana si ay ugu helaan dishibiliin.
Way ku shaqeeyahay Soomaali weyn iyo ciidamadii asluubta dhisohay non Koonfur Galbeed shileedii me Soomaali weyna dhisohay. Ciidanka inta laga tababarahay waa ciidan asluub Soomaaliyeed keliya ma aha. Dugsiga tababarka iyo weli kiyaale magaalada Baydhabo. Generaalka weli kama hadnageeyi siduusa ciidamada asluubta an kobci markiisa kooyi Soomaali markhaati kuwada ata siduusan kobci.
Tababarkan hata feer celin waaye ciidankii asluubtii madbadan tababar inta ku qaaday tababarkan hata laha feer celinta lahangnagi sababtii lahangnagi maskantatiido weli walka yaa walqaada waaytay gaabadi hatana dhimaasire marna maada la dhimaasira haddii fur waaytana marsidaan haa walanka dareelay taliyaha khayr alasi dugsigii mafaaro ahaa maalin weelba sida aan furanyi dadaalshayu heeska tan dalka gaalay dhigaysan intii aad ku waytay asluubsan idka galaayta leh.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo furay tababarka ayaa sheegay in aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ay bartaan ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan la hadlayaa ciidanka aan keennay oo tababarka aan u keennay. Tababarkan waa idin anfaca. Waxaan inka rabaan idiin sheegaya, ma aha naceeb, ma aha in la idin cadaadinayo. Shaqadii aad hayseen ciidan inta ka baxaan ku wareejinay, waad ogtihiin, soo ma ogidin? Adinka waxaan inka rabnaa, qaar waa qaadnay oo furunta leynkii Xaaji Cali aan ku shubnay, waa ogtihiin. Kuwana way sii jireen, kuwa kalena waa ka daba geynaynaa, waa geynayna. Adinka maxaan inka rabaa marka? Halkaan in la inku kala saaro saasaa ogaanaysaan.
Waxa maanta la idin keenayna waa dalkiinni, waxa la idinka soo qaadayna waa dalkiinni, waxaad la joogtaanna waa dadkiinni, waxaad ka soo tagteen oo laydinka soo qaadayna waa dadkiinni. Hadalka waa fahamteen. Fasax ma jiro, sheeko kale ma jirto. Inta wixii loo yimid oo keliya yaa la qaban karaa. Ilka Casa, ma maqlaysaa?
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.